Martida sharafta leh goobta joogta oo aan u xusayo barasaabka gobolka, agaasimaha guud, labada madaxweyne, mas-uuliyiinta kale goobta joogta isugu jirta nooc walba, habla iyo lababa, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo dhallinyarada maktabaddan ama book fairkan soo abaabushay, suurto gelisay in magaalada Berbera la isugu yimaado oo ay ka dhacdo xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa hawsha aad qabateen. Cid walbana hawsha ay qabato waxay u baahan tahay in lagu xuso oo loogu mahad celiyo, waayo qofkaan u mahad celin biniaadanka Ilaahay uma mahad celiyo. Tan labaad, waxaa jirta xafladdan maanta ama hawshan anu joognay inay tahay mid kobcinaysa maskaxda. Maskaxdana waxaa lagu kobciyaa waa aqoon, waa wax akhris iyo qoraal. Ama waxaa lagu hadda xag kale u kacno, horta wax lagu kacno waa dee diinta, kitaabka Qur-aanka iyo sunnooyinka. Waxa ku xigaana waa dee in iyada markaa wixii kale ay nolosheedii iyo wixii kale lagu kobciyo. Taana waxaa weeye dee Ilahay baa sheegay, waxaa weeye: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwiina wax yaqaan iyo kuwiina aan waxba garanayn? Marka halka waxaa ka cad in aqoontu tahay waxa ugu weyn ee qofka bini'aadamka u baahayay. Kitaabkeenna haddaad aragtaana, aayaddii ugu horreysay soo degtay waxay ahayd "Iqra", markaa akhri. Akhrisku markaa halkaasuu faa'iidada uu leeyahay aad dareemaysaa iyo muhiimadda uu qarankeena u leeyahay, ummaddeenna iyo bini'aadankaba uu leeyahay. Axmed Kaysaa Kaftama wuxuu yidhi: "Bugaag ma akhriseen?" Nimankiina mas-uuliyiintan idin weydiinaya. De horta anigu shaqadaydu waa akhris iyo qoraal. Axmed beri horaan isbaranay, malaha dhowr iyo sagaashankii, nin yar maaha, nin weyne. Anigoo wariyaa baan isbaranay dhowr iyo sagaashankii. Anigu berigaa nin dhallinyaraa baan ahay oo jacaylka aad u jecelo. Bugaag baan qoray xilligaa iyadoo dadku buugba qorin. Labadii buugaan ugu xasuustay ugu horreeya qoran, midna waxaa la odhan jiray Dhaxal Caashaq, uu garanaya, uu xasuusta, waa ka ii sheegaya. Mid kalena waxaa la odhan jiray Anigaa Geysta Godob Jacayl. Markaa inan yar baan ahay, markaa jacaylkan aad ugu maaragtay wax uga qori jiray. Bugaagta waxaa jira jaraa'idka oo kale inaan ku qori jirnay sheekooyin googoos ah. Waxaan ka xasuustaa sheekooyin yaryaroo dad badani maaragtay ay aad igala hadleen. Mid kole Miraan baa la odhan jiray, waxay ka hadli jirtay inamada hablaha dabadooda ku qayla qaadka iibinaya. Mid Ordi Buufsa baa la odhan jiray oo berigaa waa markay nagu bilaabatay. Waxyaabo yaroo noocaas ah. Ilaa maantana sidii un baan dee shaqadaydu. Iminkana waa wasaaraddii warfaafinta, waxoogaa 4 sannadood aan barasaab ahaa mooyaane. Marka anigu dee waaba ku dhex jiraa oo geedigaygu inta badan waa inaan wax ama akhriyo ama wax qoro. Iminkana social media aad ugu jiraa oo malaa dhalinyaro inta badan inaan iska aragnaa laga yaaba maalin walba. Jimcihii ugu dambeysay sheeke yaraan qoray baa jirto. Waa tan iminka xaalada jirta, madaxweynuhu soo saxeexay heshiis taariikhi ah oo xusaya in annaga iyo dowladda Itoobiya, adduunkan qof aan dankaan lahayn waxba kuuma qabto. Anigaygana haddaanan dankaa lahayn, saan wax kugu qabanaya way adagtahay. Waa in Ilaahay uu kaaga baqaa ama aanu si kale kuu tixgeliyaa. Laakiin marka ay gacmuhu isweydaaranayaan bay qurux badantay. Somaliland 32 sano ictiraaf bay doonaysa. Itoobiyana intii ay kala tageen Eritrea bad bay doonaysa 32 soddonkaa sannadood. Maanta labadii gacmood iyo labadii danood baa is yimi. Waa scratch my back and scratch yours, dhabarkay xoqaana dhabarkuu xoqay. Etoobiya heshiisku madaxweynehe la soo gala ah in layna ictiraafo, waxaynu kaga bedelanaa waa lease, waa kiro. Haddaad lease maqasho, waa kiro inaynu ka kirayno badda aynu haysanno, inay meel un cagaha ka geliso. Waa badda cagaha soo geli waad maqli jirteen hodheelkii Berbere ku holi jirtay, meel ay badda cagaha ka geliso inay maaragta oo lease ah. Iminka Ingiriiskan xoogaa ku noolaa, haddaad meherad yar kiraysanaysid waa 30 sannadood inta ugu yar, waayo qofka lacagta markuu meel gelinayo kiraysanayo, contract uu kula saxeexayo, waa inay lacagtiis ka soo noqotaa. Meelaad sanadkaba ka saaraysid kaa kiraysan maayo. Marka 50 sannadood muddo aad u gaaban ah. Iminka intaa aan dhalinyaradiin inta badan aan gaadhin oo laga yaabo qaarkiin in waalidiintoodba intaa jiraan, waa intaa muddadaa yar ee kooban wey. Waxaa ka dhashay colaad dad alay dadkii diidanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay dagaal ugu soo qaadaan. Dabeedna sheeko yar baan jimcii qoray oo aan ka sheekaynaya islaan berigii 88-tii dagaalku Hargeysa ka dhacay. Dadkii markii guryaha laga qaxiyey, madaafiicda lala dhacay, ay qaxeen maatadii iyo waayeelkii, in islaan inankeedu la socday ayay u ahayd, inankii ay diyaaradi dishay, iyadiina ay meel walba rasaas kaga riday, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Dabeedna hablo ay utoo ka dambeeyey soo gaadheen, ay qaadeen, Etoobiya geeyeen, xadka dhaafiyeen, Dulcad la tegey. Dabeedna iyagoo Dulcad fadhiya ay Xabashidii u timi, qolyihii hay-adihii iyo dowladdii Etoobiya ka socday. Dabeedna af Xabashay kula hadleen.
Islaantuna ay maqli jirtay markay dee gashaantiga ahayd in Etoobiya dadka cunto, wixii ay Soomaaliya naga dhacdhicisay ahaa markii reserve loo dagaalamayay xagga Ogaadeen iyo dhulka dowlad deegaanka ee lalahaa Itoobiyaanku dadkay cunaan. Dabeedna markii af Xabashka maqashay tiri, "Hooy, maxay ku hadlayeen? Waa Xabashi." Ee tiri haddaabay ka dartayba tii diyaaradda nala dhacayso bayna dilaysa kuwii dadka cunayeen u nimi. Dabeedna loo turjumo, wuxuu ku leeyahay, "Soo dhowow, waa dhulkaagii, halkana raashin baa yaal, teendhana waa tan." Markaasay leedahay, "Ma haddan ma horaan u filayay miyaan islahaabo way dhici kii calankaagii bilaash kugu geysay eed u tagtay bay Xabashi kugu dhan." Markaa sheekooyinka ilaa iminka fictionka ama sheekooyinka dadka wax loogu sheegay ilaa iminka ku jiraa baddeedii. Taas oo halkaa intaa halkaa ku dhaafo, inaan ku dheeraada laga yaaba, raalli aada oo xoogaa baan weriye ahaa. Marka in khudbadaydu si yar dheelaan kasoo kokoobaya. Horta nasiib magaalada Berbere markaan iminka imi, markastoon imaado waxaan arkaa iyadoo isbeddel weynu ka dhaca. Maahay dadka aadka u safarka badan, waxaa laga yaabaa inaan sanadkiiba 6dii biloodba mar meel gaadho. Markaa Berbere imika muddo ka maqnaa, waxaan u imi iyadoo aad quruxda yaabayso. Runtii aad baad u nasiib badan tihiin. Nasiibkan waxaa keen waa meesha ku taalaan oo ah dee bugcaddaa la wada sheegayey ee ummadoo dhan usoo socoto. Ee iminka Somaliland dhaqaalaha halku ka soo galaba, isha dhaqaalaha ah 80% haddaan ka badnayn. Taana waxay keenaysaa inaad hesheen mas-uuliyiin u qalmay inay xilalkii idin hogaamiyaan, haddee maayar iyo ku-xigeen iyo golada deegaan noqoto. Waxaa kaloo nasiib u hesheen inaad heshaan mid ka mid ah barasaabadii ugu waaya aragsanaa. Aniga Cabdila, aniga Cali Case waxaan u tegey 2014kii, anigoo markii ugu horreysay xil barasaabnimo la ii magacaabay isagoo ku-xigeenka barasaabka gobolka Gabilaya. Waa ninkii ugu horreeyey dee aniga markaa halkaa gobolka iyo maamulkiisa ee qalinka ila qabtay ama ii qabtay ilaa iyo maanta, ilaa maalintaana wuxuu ku soo jiray maamulka gobollada. Waa waay araga oo mujaahida oo raggii dalkan halgankiisii qaybta ka ahaa. Ilaa imika waxaan ka sheekeeyaa sheeko iga sheekeeyey oo ka mid ahaa 84kii nin ee loo soo diray inay gudagalka soo galaan buuraha, inuu halkaa markii dambe kaga badbaadeen isagii dhowr nin, isagoo gunti yar ku sita waxoogaa hadhuudha uu reer xoog kaga qaaday qori caradii, inuu ilaa xadka kaga tallaabay oo uu ku badbaaday. Marka ninkaa waayarkaana oo idiin jooga magaaladiiniina, runtii sharaftaa iyo karaamadaasa kusoo korodhay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, annagu maadaama wasaaradda warfaafinta in dhaweyd waxaan monitor garayna la soconay waxa ka dhashay heshiiska uu madaxweynuhu soo saxeexay. Waxaan arkay oo aan aad u monitor maaragtay u daraasadaynay in nin alle ninka wax qori kara, gabadh alle iyo gabadha hadli karta ama wax qori karta ee ka soo horjeeda Somaliland, ee dalkii aynu sida mutadacnimada calankeenu ugu geynay, innagoo ictiraaf haysana, ictiraafka iyo kursiga iyo ku fadhiya maanta United Nationka, inay dhammaantood dagaal ku jiraan. Dagaalkoodii si kasta iyaga isaga soo horjeeda intay dhigeen ay waxay marayaan inay yidhaahdaan aynu u midownay innaga iyo Al-Shabaab sidii loo baabi'in lahaa mustaqbalkaa Somaliland maanta usoo ifay. Hadda waxaan hayaa codkii wasiir gaashaandhigga oo leh, maadaama aanu haysano elements ama dad isqarxin karo, source isqarxin kara, waa inaynu la heshiina Al-Shabaab si aynu uga hortagno in Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ay galeen aynu u hirgalo, aynu uga u joojino. Haddana aqoon-yahankii Somaliland iyo waayeelkii Somaliland, iyadoo lagaga faa'iidaysanayo duruufaha siyaasiga dhexdeena yaal iyo xilliyada doorashooyinka ee taagtaagan, waxaa laga dhaadhicinayaa in sidii islaanta aan sheegayay lalahaa dadka Itoobiyaanku cunaan lagu yidhaahdo Etoobiya waa cadowgiina, iyadoo la rabo in loo adeegsado Al-Shabaab iyo qaraxyo, ayaa haddana waxaa layidhi leeyahay Etoobiya waa cadowgiina. Hadda Etoobiya waa tii aynu ku badbaadnay marka diyaaradihii cashuurtayada aynu ku bixinnay, dhaqaalihii Berbere ka soo baxay lagu iibiyey, ay dadka la dhacayeen islaamaha iyo miyiga kaga daba tegayeen markay magaalooyinka saareen. Waa halkii aynu ku badbaadnay, waa halkii ay SNM ku guulaysatay in colaaddii Geeska Afrika lagu baabi'iyo. Maanta dagaalka iyo halgankaa dhacay lagu baabi'iyo ayaa la rabaa in haddana dadkeennii laga dhaadhiciyo kaca Etoobiyaan baa idin gumaysan idin qabsanaya. Ujeeddaduna taa ma ah inaan ahayn. Maxaan idinku caddaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ee iminka Muqdisho ka taliya ee baabuurta qafilan ee Afrikaanka lagu ilaaliyo, laba jeer buu hadlay. Markii ugu horreysay hadla wuxuu yidhi, Etoobiyay, idiinma diidanin inaad dekado heshaan, laakiin waxaad marteen albaab qaldan baad garaacdeen. Haddaad dekado doonaysaan noo kaalay buuri. Dadka qaar baa waxay u arkayeen inuu hadalkaasi ka dhacay, laakiin xalay tol wuxuu ku celiyey isagoo Aljasiiro uu rabay, wuxuu ku celiyey oo uu yidhi markay gabadhu weydiisay ku tiri haddiiba Etoobiya ay ka noqoto, eeg su-aasha gabadhu Aljasiirta weydiisay, haddiiba Etoobiya ay ka noqoto, if Ethiopia withdraws the maaragtay agreement, Maxaad yeelaysaan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii annagu marnaba ma diidanayn Etoobiya inay deked hesho. Anaa afkayguu la tegey Abiy Axmed, waxaan ku yidhi, buu yidhi, aanu samayno guddiyo farsamo, aynu ka wada hadalno si aad deked u helaysaan, ee annaga noo kaalayo nala heshiiye. Taasuu markaa diidan yahay. Macnaha waxaa weeye, haddii aniga way imanayo, aniga heshiis ila gelayo, iska iloobiyo ictiraafka iyo wanaagga Somaliland, dekedda waynu siinaynaa. Markaa dekedda Somaliland maxaase Sheekh baa awood u leh inuu isagu Etoobiya kala hadlo, mise Muuse Biixi Cabdi bay ummaddan u dooratay oo ay cod aqlabiyada ku dooratay 2017-kii? Tan muhiimadda waa taa weye, inaad ogaatid yaa kaa mas-uula. Waxaan arkayay dad wax magarataa iyo dad aqoon-yahan ah oo aad is leedahay maanta aqoontii si qaldan bay inoo gashay. Waxaad arkaysaa, waxaa la yidhi de shiikhu way fadhidaa ee aakhir sabanka masaajidadu waa camirmi doonaan, masaajid walbaba waxaa malaayiin qof baa iman doonta, albaabadu jabin doona. Laakiin haddana ducadooda iyo salaadooda midna guriga ay ku tukanayaan sare u dhaafi maayo, sababtoo qalbigaa eber ah, iimaankaa daciif ah. Aqoon-yahankeenu maanta waxaad moodaa qalbiga inuu eber yahay, iimaankiisuna daciif yahay, aragtidiisuna ay qabyaalad ku salaysantay. Shalay oo aanay dalkeena aqoon-yahan badan lahayn, oo aan book fairs jirin, oo aan wax badan la aqriyi jirin, ayay dadku ka iimaan wanaagsanaayen, sababto waxay xasuusnaayeen nabaradii qoyanaa ee ku dhacay. Laakiin maanta aqoonyahankeena wuxuu samaynayaa, wuxuu eegayaa haddii adeerkaa kursiga uu fadhiyana uu wanaagsan yahay, haddii uu ku soo socdo loo ogolaan waayo, fadhiisan waayena, dalkaba ha baaboo ayuu ku salayn. Marka waxaan leeyahay, aynu meel uga soo wada jeesanno sidaynu u difaaci lahayn qarankeena iyo go'aamada meesha ka dhacay. Annaga wasaarad ahaan gobolka maanta waxaan u joogaa laba idaacadood oo FM ah inaanu soo gaarsiino, oo insha Allah dhawaan ku wareejinayno beri ilaa saa dambe barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda iyo shaqaalihiisa aanu ku wareejin doono. Labadaa idaacadood mid waa tii wararka caadiga ah oo 2000 oo waad ah, midna waa tii idaacadda qur-aanka ah. Idaacadda qur-aanka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay shaahidiinta inaga qabato, inaga saarto, kuwa qalbigoodu daciifka yahayna qalbiga u adkaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.